Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa shaacisay in Israa'iil dib ugu biiraysa Ururka Midowga Afrika, iyadoo qaadanaysa meeqaam ah korjooge. Arrintan ayaa imanaysa 20 sano kadib markii Israa'iil ay weyday xubinnimadii ururkan, wixii ka dambeeyey markii magaca laga bedelay ee loo bixiyey magaca Ururka Midowga Afrika. Sida uu qoray wargeys ka soo baxa Israa'iil, safiirka Israa'iil u jooga magaalada Addis Ababa ayaa waraaqihiisa aqoonsiga u gudbiyey guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, Muuse Faki, si uu xubin kormeeraha uga noqdo Ururka Midowga Afrika. Waxaana safiirku uu kulan gaara la qaatay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, kaasoo ka dhacay xarunta ururku ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku tilmaamay arrintaas mid Israa'iil ay maanta ugu dabaaldegayso xidhiirka Israa'iil dib u soo ceshatay ee la leedahay Midowga Afrika. Sidoo kale, wasiirku waxaa arrintan ku tilmaamay inay tahay horumar dhinaca diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda laantada Afrika ay gaadhay. Arrintan ayaa u muuqata mid Israa'iil ay hadda si weyn u danaynayso inay xidhiidh iyo cilaaqaad kala duwan la yeelato 55-ka waddan ee xubnaha ka ah Ururka Midowga Afrika. Sidoo kale, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Israa'iil ay dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika ee heshiis la gashay, kuwaasoo ay ka mid yihiin Suudaan iyo Morocco.